Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan leenahay hambalyo kooxda Paris Saint-Germain ama PSG usoo baxeen finaalaha UEFA Champions League si ay koobka u difaacdaan kadib markii ayagii FC Bayern Munich kala tageen 1-1. Waxay ka dhigan tahay 30-ka bisha May iyo kala reebta dhinacaasi Budapest, Hungary, Puskas Arena waxaa ku kala bixi doonaan Arsenal iyo sidoo kale dabcan Paris Saint-Germain. Paris oo u socota koobka inay difaacdaan iyo Arsenal oo 20 sano kadib finaalaha Champions League imaadeen markii ugu horreysay taariikhan inay ku guuleystaan. Marka waxaan sugan doonaa insha Allah 30-ka May iyo finaalkaas xiisaha badan. Haddaan usoo laabano kulankaaneta, Paris Saint-Germain waxay adduunyada tuseen in Luis Enrique u yaqaan laba art ah, weerar iyo weerar oo ee toddobaadka hor wax uu sameeyey. Caawana wuxuu la imaaday masterpiece art oo defensive ee Paris Saint-Germain mentality defensive aan caadin la soo galin. Qadka dhexe, difaaca, goolayaha, weerarka, kulli waxaa ka go-need in caawa shabaqooda scarce aan lagu gaarin. Weliba waxay joojiyeen FC Bayern Munchen oo xilli ciyaareedkan 42 gool shabaqa gaarsiiyeen iyo UEFA Champions League ilaa dhammaadka ciyaarta gool oo dabcan Harry Kane shabaqa gaarsiiyey. Intaas Bayern waa la shabiyey. Marka Luis Enrique gacana u taagay, macalinimadiisa caadi maha. Ninkan Faransiis, ninkan irada Spanishka ah, kooxdan Faransiiska waa dhisay. Weliba hadda marxaladu kan waa ka warqabnaa the era of Neymar iyo Messi iyo Mbappe iska qaadanaya mushaar iska dhuuqayaan. Enrique markuu kooxda imaaday, rag ayaa kasii tageen intuusan imaanin ka hore tageen, laakiin ninkii ah Mbappe muxuu dhahay? Kooxdan Champions League laguma qaadayo, nin waxaa imaaday dictatoria imaaday, muxuu iska baxaa la. Luis Enrique wuxuu ninkaan iga dira, anaaba aqaan dhalinyaradan waxa anaa ku qarabanay. Luis Enrique marka Paris Saint-Germain maalinkii la keenay ayuu soo gabagabay Al Khalifi lacagta Bebeto lagu cunay tobanaan sano oo kooxda meelna aan la gaarsiinin. This guy imaada, waa kana mitidka ah, waa la qaaday markii ugu horreysay taariikhan Paris ay qaadan. Haddana he is all to the way final, wuxuu haystaa qaab kale uu ku difaacan kara. Arsenal waa idin cabsadaan, niman xuna idin soo baxeen. Haddii caawa Bayern idin soo bixi lahayn 30-ka bisha May, ani xataa barxadda Budapest imaan lahay. 200,000 uu dhahay dabcan ninkii odagaa Declan Rice soo baxa, imaada Budapest qayb ka noqon. Laakiin hadda waa idinka haray, meel idin raac uma jeedin nimankaana. War Enrique balaayo waa habeenka ugu talagalan ciyaartooyda jinniyo intuu soo saaro, wuxuu leeyahay wax idinka gala malaha, difaacanina, play the ball, dheela saa u weerartama u weerartama. Habeenka ugu talagalan wuxuu la imaanaa taxadir iyo tactical plan iyo strong mentality iyo weliba raganimo la imaanaa. Wallahi caawa Paris aan filayna iyo Bayern Kompany madax balar waa laga hoos baxshay. Caawa ciyaarta bilaabataba goola shakab looga siiyey ee FC Bayern Munchen. Waxaa kaloo kaaga sii daran, waxaa fahmi kartaa game planka Enrique iyo Kompany shaqo in isku lahayn. Kompany isbuuc hore banaanku ka daawanaya kooxdiisii, waa la weerar, way weerartameen, 5-4 kusoo idlaatay, khalaas, saddexleyda weerarka u dagaalameen. Muxuu kusoo galay haddana? Sidii uu ciyaaro uu kusoo galay, ma ka fikirin weeraran qaadayna, goolaa nagula leeyahay, haddii Paris gool naga dhashaan xisaabta maxay nagu noqonaysaa? Laba gool nagala rabaya, nimanka ma ka keeni karnaa? Difaaca taxadira ma jirtaba, no way, waa la iska soo galaba qara, waa la iska socdaa. Waxaa ani ka fahmi karaa banooni intaasaan daawanaye ninka la dhaho Dayot Upamecano xaqiiqdii caawo iyo Jonathan Tah macalinka wax dardaaran usoo sii ma jirto. Sababto eh sidee adigoo center back kooxda ah nin dhexda jooga u raacnay ciyaarta bilowgeeda fiiribo. Enriquena wuxuu sameeyey ciyaartoydiisa, wuxuu dhahay yaaba dabcan meel goonaha istaagina, soo dhaqaaqa banooniga markaan haysano dhexda soo gala, soo dhaqaaqa. Muxuu sameeyey marka Georgianka? Kaas ma kaftamo waa maba naxee, hoos loo fiirinaya kubaddii garabkii laga rabo meesha waa inuu intuu joogo waa soo baxa meel dheer, dhexda agteeda la imaado, dhexda agteeda dhagdhagta la isku baasan, dhexda agteeda waa. Kii kalena ee khatawaarka oo Faransiiska waa isu daba kacbo, waa center backa tahe, orod ma lihid, ninka kusoo wata fiiri. Markii dhexda la keensado laga dhiibta la dhaqaaqana waa iisoo ordaa mukulaal camal, mukulaal ma aha, xataa mukulaal ma ahanba, xable waa kaas, maba ordi karaa, mukulaash speed leedahay, diidiin aan dhahay diidiin waayo oo iisoo ordaa. Waa laga tag, waa laga tag, waa markii lasoo galay Bayern Munich. Dhacdadaas ciyaarta waxaa ka fahmi kartaa, dadka banooniga yaqaana fahmi karaane, laba qalad ay galeen. Qaladka koowaad oo midkaas aan sheego, Upamecano la wato, dhexda la geysto, laga soo tago, orod oo isku gaarin. Midka labaadna yarka Stanisic ee dhahaan weligiis waxaa waaye an banooniga banooni cunigaas waxba looma soo sheegin. Asigana ninka ugu halista badan Paris oo Ballon d'Or haysta, laacibka adduunka ugu fiican, ma ilaashanaysa ma adi sidee ku dhacday? Kubadii la soo dhigaya Diibland, cunig waa iisoo xaroodo, goolaya agtiisu imaaday. Cusmaanna muxuu sameeyey? Cusmaan Qatawaar, Cusmaan Dembele, markuu saaxiibkiis banoonigu xerada ganax ula soo galay arkay, gadaal leh loo laabtaba. What a player! Muxuu alla ciyaaryahan yahay Cusmaana. Cusmaan banooni waa dhameeyay. Ninkii istaagi lahaa oo la laaban lahaa ma aha Stanisic. Marka cunug yaro lasoo qaldawaan, Cusmaan waa laabtay, waa loo soo dhigay, bidixuu ku qabtaan caadi yahan, dhabarkiisa la dhigay, Stanisic guduhu ku jiraaba, ninkiina banaanku usoo baxay. Marka when you are a full back, markaa full back tahay iyo center back tahay, banooniga la weydaastaa maahane iyo macan iyo ciyaaryahanka ninkan marka wax uu weydaastay maba taqaanid, wuxuu weydaastay Manuel Neuer fiirinayo, maba ujeedinba, waa loo soo laabtay, waa loogu dhiftay. Marka goolkaas ee Bayern caawa ku haran laba mistake ka yimaada Stanisic iyo Dayot Upamecano. Midda kaleetana Paris Saint-Germain qorshahoodu ahaaba.
Inaa gool lagu rabana ciyaarta gool dhashaan, gool ma dhaliyaanbo bis. Bayern burhaanta laga dafa wax ay sameeyeen oo hadda oo Bayern markaas goolka dabcan lagu helay waaba ayaga dhan waa qaboobeen. Yes, halfka hore garsoore horta caawa waxaa loo dhigay Boortaqiis ah oo aan naxinbo walle kaas qamarji waay. Nuno Mendes oo jaallo qaba kubad gacanta ku ceshto, wuxuuba dhahay Conan Lamarki, wuxuu dhahay adaa gacan kusoo qaadato dhahaba, maxaa ninkan aan roosa siiyaa? Bayern waa doodeen, Kompany xataa waa qiilish, waa laga tegay. Kubad kale oo dabcan isdhahay mid kamid difaaca Paris bixina gacan uu taagto, waxay kaga dhacay saaxiibkiisa ku dhuftay ninkii ahaa João Neves, penalty ma uusan dhigin. Wiigii hore Bayern waa ka warqabnaa kubad Cusmaan uu tuuray oo weliba xitaa intaa meelaha kaga dhacay Alphonso Davies ay gacanta kaga dhacday, rigoore laga dhigay. Bayern waa qeylshan, weligeen qeylsho dheh, xataa VAR lama aadayo dheh, no penalty. Waa jixin jix maba lahaynba ninkaaseeto. Waxaa waaye Bayern fursada halfka hore iska cunin, kubadda ugu khatarta badneed Jamal Musiala Olise cirib ugu wareejiyey, wuu soo galay goosha horteeda. Jamaal wuxuu daahiyay darbadana waa daahiyay, midda kalena bidixdiisana xoog badan ma laha. Goolayahan oo inta tinta gadaal ka xirtana walle Donnarumma waa laga maarmay. Enrique, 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 Enrique kuma iloobo weligay, sababtee Donnarumma waa iswaala, waa ogtihiin, mushaar badanaa rabaa iyo kan waaye iyo shuqul Mbembo kane. Adeer iska baxuu dhahay, adigana bax. Markaasay maamulka dhahay maye waryaada dhagaysto, anis Champions League ninkan goosh ku jira ma qaade, anaa qaade, iga dira ninkaan, xataa goolhayo kale ma rabiye, timir dheerahana igalaya u dhahe, atooraha Amerikaanku eeg Stanovich igalaya u dhaha, jilaa umaleysaa filimada jilaba ninkaasoo goosha gashtay. Macalinka marka macalin waxaa waa go'aankiisu ku dhagan yahay. Haddaa macalin agta guuleystana inaad rabta noqotidna waa inaad go'aankaaga ku dhagan tahay. Donnarumma iska baxa laa, Donnarumma intuu joogaa wax uu haya male, waa kana asigana wuxuu joogaa final Champions League. Weliba reerkan Ruushka tinta gadaal ka xiranayna caawa massive massive kubado badan oo saves waa liu sameeyay. Waxaa kaloo ani ciyaarta weynaa banooni waa naqaan taxliilkiisa. Waxaa kaloo ciyaarta caawa ka fahmi karaa in Enrique uu soo daraaseeyay wiiga hore ee Bayern Munich waxay sameeyeen second half ka dambe, weliba gaar ahaan Bayern waxay heleen bulusoono badan, heleen koornooyin heleen goolayaha. Maxaa la dhahay marka isbuuc hore waxay ahayd meeshiisa ku suganayaba kubaduu suganaya. Kimmichna wuxuu soo dhigaa lob oo korkoray ah oo sun haddaa sugatay oo gool tahay, goalkeeperka soo baxaa la dheh. Dib ugu laabta ciyaar sidaa warkayga been u malaysin, caawa dib ugu laabta. Almost shan jeer, afar jeer miyaa goolaya wuxuu qabtay kubad oo free kick ama corner eed oo Bayern ay heleen wuu qabanayo. Nin wax loo soo sheegay waa markii aragtay ciyaaryahan wixii wiiga hore laga waaya sameynaya, wuxuu haysta analyst la soo siiyay dardaaran. Kubad kasta oo Kimmich soo tuuraba waa soo baxay, wuu qabanaya, wuu soo baxay, wuu qabanaya. Hal xabaa jirta halfka hore oo weliba oo Jonathan Tah free header intuu helo banaanku iska marsiimay inta kale. Marka waxaa ii muuqata meeshaas in Enrique caawa master plan kusoo gala ee adduunyada aan tusno in Paris Saint-Germain can defense the ball, inay Paris difaacan karta banooniga. Midda kale saddexladiisa weerarka shaqada u qabteen, Kvara goolka caawiye, Dembele shabaq kuubsaday bis intaasa idinka rabaa leh. Dhexdiina shaqaysta, difaaciina shaqaysta, goolayaha nin istaagaya male, Usmaan Dembele goosha kala jooga. Midda kale waxaa cajiib eh ani caawa Enrique awalba waxaa waa buundooyinkiisa high coach ah liskuma haysan. Sanadka hore wuxuu sameeyey iyo waagii uu joogay Barcelona xitaa u qaatay triple cupka. Ciyaarta Cusmaan uu waayaba almost wuxuu sugay 60 daqiiqo. Cusmaan aawa maba joogo, maba la arkayo. Soo baxaa le saaxiib, adiga waa yaqaana ma Cusmaan Dembele iga soo baxaa le. Meeshan waxaa la rabaa tracking iyo raacasho. Barcola la keenay, Desire Doue waxaa la geystay dabcan hore la geeyay. Kompany madax balaan qaybihii dambe ciyaarta bedelada xitaa wuu soo daahiyay, sababto yarka Lennart Karl dhaawac ka soo laabta soo daahay muxume, laakiin Nicolas Jackson inuu iska keenay almost 70 daqiiqo, sababtoo Jamal Musiala markii dambe waaba la waayay meeluu ka baxa, dadku ku dhex lumay. Marka nin dadku dhex lumay oo 70 minute ciyaaraya Jamal haddana mideeda kale maba diyaarsano, muddo dheer oo dhaawac ku maqnaa, gameskan oo kaleeto not active ma uusan ahayn. Caawa waxaa dadaala ninkii ahaa dabcan markaan runta ka hadlo oo Bayern ugu fiicnaa anaa isleeyahay waaba yarka lagu magacaabo Pavlovic. Olise iyo Diazne wasting chance, wasting chance. Caawa chance maan waxaan dhihi karaa final third kubadda ma gaarsiin karaan. Diaz waa soo gooya, labo soo galaa, dhamaystirka ka maqan, kubaddina goosha ma aado, saaxiibadiisna ma siiyo, meel dhexe ku dhimataa. Same like that ninkan Olise ee dhan waa iska faajoonaa caawa laba maroo darbooyin rida. Marka labadii ugu halista badnaa Bayern waa shaqeyma. Dhamaadkii ciyaarta dabcan kubad Super Harry Kane dhexda laga siiyo, intuu ceshto jeesto bidix ku qabtay alaabtiisa, weliba Alphonso Davies aa siiyey. Markaasna waa daqiiqadii 94aad ay kusii dhacayso, waaba dhamaataba ciyaarta. Marka waxa uma u tari karin. Marka historic night, habeen kaloo taariikhi ee Paris Saint-Germain all to the way final usoo baxeen. Kompany caawa tactical banaa lagu dilay game. Kompany wax lagu baranaa casharka iska bara dhimala, laakiin sanad walbaba cashar ma ku jira. Sanadka horna Simone Inzaghi gaada oo weliba FC Bayern Munich oo Champions League final iska leh quarter final lagu cuno, weliba game plan oo second half ka dambe la dilay. Caawana waa kana qorshaa lagu dilay. War Kompany maxaa waala mu asagana uu dhaho nimayo dhageysta, listen, taxadir sameeya, difaacii adkeeya, dhexdii adkeeya, hal gool wuu imaan karaa. Laakiin habeen kasta hal qaabaa u ciyaara markaa dhahdid adna waa baxaysa. Walla Enrique adduunyadu waa sare. Waxaa la isdhahaya maanta shalay xataa muxuu ku hayay Munich, waxaan u tagay inaan guuleysano, kubadeenaan ciyaarana. War ninka yes gool wuu u tagay inuu guuleysto, laakiin game planka uu keenay muxuu ahay? Carab Bayern shabaqiyo gaara. Credit weyn ay leeyihiin, 94 daqiiqo in FC Bayern Munich oo garoonkooda joogaan aa gool u diida.
Markaas macalin waa dhaafa ninkan yaa caawa. Waxaa waaye waa Enrique iga dhigantay weliba si aan caadin ii dhex gala oo ninkan caawa siduu Bayern u galay iyo game plankiisa u joojin caadi ma. At the same time Parisna goolashooda sii wataan, 43 goole UEFA Champions League shabaqa gaarsiin. Labada nin ee goolasha shabaqa gaarsiin ciyaarta gool iyo gool isugu jawaabeen, rikooro gaale sameeyeen. Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona, ninkii Napoli laga keenay, waa ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda, taariikh champion marka laga hadlo. Ronaldo iyo Messi la soo booday, CR7 Messi waa ogyahay in la soo booday, laakiin waxay sameeyeen oo ninka ama kaftamaha sameeyay Georgianka ah wuxuu sameeyay toddoba ciyaar isku xigto knock out. Knock out waaya group group ima ka hadleen, league phases, seven consecutive knock out games, gool la dhalana ama gool la caawina. Never in history ciyaaryahan sameeyay ma jirto koobkan UEFA Champions League. Super Harry Kane asigana shakhsiyadiisa Ingiriis ahaan wuxuu sameeyay lix ciyaar isku xigto markuu shabaqa gaaray maalin dhaweyd. Waxaan malaynayaa ragow iska barbareeyay ninkii Steven Gerrard kali waxaasi hadda, laakiin wuxuu noqday Ingiriiska ugu horeeyay taariikhda oo seven consecutive games, toddoba ciyaar isku xigta Champions League shabaqa gaaro, 13 gool shabaqa gaarsii. Waa la hara asigana. Marka gool dhalintan Mbappe baa qaadanaya, saaxiibayaal. Marka Paris Saint-Germain waxaan leeyahay hambalyo. Caawa game planka Enrique waa guuleystay, Kompany cashra lagu dhigay. Not Bayern Munchen bad ma xuma, laakiin difaacooda Bayern waxaa waaye ma fadhiyo. Iyo sidoo kale hal qaab leh u ciyaarayaan. Qorshaha bedel, qorshaha bedel, Kompany oo Kompany wax iga baro, anaa kaa macalinsanba. Qorshaha bedel, ku laaba ciyaarta siduu Enrique ku gaaday. Caafiya, tan waa ku marta, kuma soo laabanaysa, laakiin wax ka barto waa qorshaha wax ka bedelo. Hal si aan u ciyaara macquul ma. Marka Bayern tan waa ku dhinteen waana ku baxeen. Aan soo qaadan waxyaabaha qaar ee xoga xataa ma u baahnin buuxii la sheegay, anaga isku sheegnay, inta kalena idinka haysiin commentiyada soo qoraysiin. Laakiin waxaan iska eegaynaa ciyaartan soo dhamaatay iyo wixii haddii laga soo daabacay xoga gaar iyo waxaasaan eegaynaa, inkastoo hadda aan xoga anaga u baahanay aysan jirin. Iskuwaakoo kale markii aan firino Ousmane Dembele, waxaa leeyahay wuxuu dhashay goolkii saddexaad ee taariikh ahaan ugu dhaqsiyaha badan semifinalaha Champions League. Ciyaarta socota 2 daqiiqo iyo 19 sekin Bayern shakab looga siibo. Paris qorshooda u toosay. Marcus Thuram asigana waa ciyaaryahanka labaad ee goolka ugu dhaqsiyaha badan Champions League shabaqa gaarsiiyo. Wuxuu ku dhaliyay sidii diiwaan gashan dabcan 30 sekin. Waa ciyaaryahan koowaad, waa number 1, number 2 Ousmane Dembele saddexna waxaa ku jiro, number 3 waa Cusmaan, saddex waxaa ku jiro waaba iloowi rabe Kevin De Bruyne oo 1 daqiiqo iyo 34 sekin semifinalka Champions League Man City iyo Real Madrid ee shabaqa gaaray. Rikoorkaas gaarka ayuu sameeyey. Isla sidoo kale markii aan firiino dabcan Ousmane Dembele haatan saddexda ciyaar ugu dambeysay warqawaarkan waa soo kacay Ballon d'Or hees dhaawac waxaa weerariyeen. Hadda ciyaari ugu muhiimsan Liverpool ka adeeg, kan qaba, kan qaba, kan dil, habeenada la isku baahan meel ka muuqa ama ka maqnaa ninkan Cusmaan maasha marka la isku baahan yahay maba la waay. Bandhiga noocan oo kale sameeyo cajiibka sida muuqato, weliba si qurux badan u ciyaaray. Midda kale Bayern waxay ka badbaadeen half hore markuu darbada on targetka uu sameeyey Jamal Musiala oo goolaha ka celshay. Markii ugu horeysay noqon rabta Bayern oo kulan Champions League half time wax on target aanan sameynaynin, inay garoonkooda joogaan, inay meel kale joogaan kala sheegi karin maahane. Tan iyo sanadii 2002dii ugu dambeysay waxay ahayd waxyaabaha live reporting aan ku arkay meelaha kala duwan halfka hore ahayd. Marka FC Bayern Munchen waxaan leenahay caafi, waa idinku dhacda tan, waa harteen, hali halkaas ku harteen. Isbuuc horan 5-4 kusoo ilaadsan ka warqabna Paris ay ku badiyeen. Khvicha Kvaratskhelia this evening waxaa la fiidkan wuxuu sameeyay most duel won, 11 jeer oo kubadaha laba labada ku guuleystay. Most touches in the box, ciyaaryahan ka badnaa ma jira, xerada ganaxa sideed jeer ku taabtay. Most successful take on, kubadaha la isku gooyo lix jeer wuxuu sameeyay dribbling uu ka tagay kuwa Bayern. Most shoot, shan darbo ku ar darbo dhamaadka ciyaarta kubad uu qaatay, waxa waa lugtu si fiican ugu darbeen waa mahane. Midda kalena caawa Bayern waxaaba ugu sii dara marka la fiirsho kubadka saddex difaaciyoga Bayern, hal nin Paris intuu soo sameeya Manuel Neuer darbo kasta ka celinaya. Dhinaca kale most chance created, afar chance uu abuuray, waa ciyaaryahanka caawinta u quruxda badan sameeyay. Warkan waxaa waaye sanadka hore markay Paris ayagoo galab galab ah oo ay ka wareersan tahay dabcan ee soo qaateen ayaa waaga u dilaacay. Ninka maalinku imaaday Paris u kala kacdaba. Janaayadii hore sanadka hore keeneen, koobka u qaaday, haddana waa kana soo u ciyaaraya, koobka u qaaday. Arsenal bilaash ila qaylinaysin kora koobkan halis wuxuu ku jiraa weliba aan caadi ahayn inay Bayern in soo baxdaa fiicna. Aniga koob waa in la rabaa, laakiin runta ay ugu imaanaysa meeshan kala reebta la waxba la iskuma qarin. Intaa idiin mujaamil hadhow Budapest in geysta feeraha yaan ka tumin. Wax ogaada, nimanka idiin soo baxeen waa niman u baahan 100 perfect game plan inay la yimaadin. Weliba Arteta tinta inay ka hada waa soo Luis Enrique koobka ay qaada ma sahlano hadduusan Enrique habeenkaas aysan ka wareerin. Most waxaa leeyahay Paris Saint-Germain haata waxay noqdeen kooxda Faransiiska ugu badan ee finaal imaado UEFA Champions League. Saddex jeer ee finaal imaadeen: 2020 imaadeen, waa laga qaaday; 2025 imaadeen, waa qaadeen; 2026 hadda waa joogaan. Marseille laba jeer ay imaadeen, Reimsna laba jeer ay imaadeen. Luis Enrique waxaana ka dambeeyay oo dabcan sameeyay, waana kooxdii ugu horeysay taariikhahan oo Faransiis oo back to back finaal imaado. Waa sida hadda muuqato UEFA Champions League cid kale oo sameysa ma jirto, Paris lee sameysa. Marka Paris dan hambalyaan leenahay. Final waxay waa second consecutive season, sanadkii labaad isku xigta final imaadeen. Wax aan caadi ahayn meesha ka dhacay ciyaarta markii la fiiriyo xogta lasoo daabacay daatada, 1-1 kusoo ilaatay.
Bayern 18 darbe rideen, Parisna waxay rideen, saaxiibayaal, 15 darbo. Lix darbe Bayern on target sameeyeen, Parisna toddoba darbo on target ay sameeyeen. Toucheska xerada ganaaxa lagu taabtay, 40 jeer ay xerada ganaaxa Paris ku taabteen Paris, laakiin clinical finishing waa 17 jeer keliya xerada ganaaxa Bayern lagu taabtay. Pass completed, Bayern 496 pass ay sameeyeen, nimankan waxay sameeyeen 212 pass, laba laba laga badnaa. Enrique game plankiisa aaba defensive, anaa caawa idin sheegaba. Sidoo kale Bayern 65.60% kubadda haysteen, Paris Saint-Germain 34.40% kubadda haysteen. Paris hal corner, Paris sideed corner heleen, Bayern hal corner heleen. Fouls committed, Paris 12 foul galeen, Bayern waxay galeen, saaxiibayaal, 11 foul galeen. Marka waa la kala xoog badiyay nimankan Paris. Waxaan leenahay hambalyo, finaalkan waa usoo baxeen. 2026 UEFA Champions League final waa Paris Saint-Germain iyo Arsenal iska hor imaan doonaan, dhinacaas iyo Budapest lagu kala bixi doonaa. Isku darka labada lugna waxay kusoo baxeen Paris Saint-Germain, saaxiibayaal, dabcan 6-5 ay kusoo baxeen, maadaama 5-4 kusoo ilaata wiiga hore, caawana 1-1 la galay. Sidaa darteed marka waxaa waa Paris Saint-Germain toos usoo baxeen. Dhinaca kale Marquinhos record uu sameeyey, wuxuu noqday taariikhda Brazilianka ugu safashada badan UEFA Champions League, maadaama uu ciyaaray 121 kulan. The great Roberto Carlos ee laga sanamar oo Real Madrid hadde Canoni wuxuu darbaridaa bidixil ah Champions League meeqa jeer la qaaday, waa la dhaafay. Carlos 120 kulan uu ciyaaray, Marquinhosna 121 kulan uu ciyaaray. Sidaas ayuu record ku sameeyey. Marka caawa waxaa waa habeenkii Paris Saint-Germain. Waa dhinaca kaletana waxaa la leeyahay Paris Saint-Germain have made both finals. Waa new Champions League format, formatkan cusub sida loo keenay, qaabkan league phase-ka ah oo koox walba sideed kulan groupka ciyaaraysa, horyaalka kala sareynta, kadib play off, wareega 16aad, sideedda, semifinal, final, sida loo bilaabay oo lasii adkeeyey koobkii. Paris waaba kana waaba iska socdaanba. Waxaa kaloo cajiib ah markii league phase-ka la ciyaarayana, kooxdan waxaa le sanadka hore waxay ku dhamaysteen kaalinta 15aad ay ku dhamaysteen, waxay aadeen play off, koobkii qaadeen. Sanadkan haddana tartankan kaalinta 11aad ay ku dhamaysteen, xataa sideedda kooxood ugu sareysan ma aysan gelin, play off ay aadeen. Play off markii lasoo gaaray leeyo Paris u kala kacda, haddana finalka joogaa. Marka wax kale oo aan dhihi karna ma jirto. Dhinaca kale Paris Saint-Germain have now won, waxaa la dhahay, eight consecutive games oo UEFA Champions League knock out ay badshaan. Kooxday qabtaan waa kasoo tilaa. Macnaha ogaada, guul ma labada ciyaar badiyaan mahane, knock outka labada kulan ciyaaro advantage-ka ayaga soo baxayaan. Sheeka sheeka meesha ku haysiinimayo waxa waaye waxaa la soo dilay isha qoladii oo dabcan waxaa laga soo bilaabay sanadka hore. Markii la dhaho, waxaan ka warqabnaa Faransiiska walaada Brest home away dabcan garaaceen, weliba xataa goolale ku xaaqin. Liverpool la qabto waa ogeen, hal iyo hal gool, hal gool lasaga kala badshay, rigorgor lagu reebay. Adi Tigers yaa soo gudbaa laga hadlaa, Aston Villa laga soo gudbay, Arsenal laga gudbay. Sanadkan haddana imaw Monaco qabteen. Adi qaraabaday ka bilaabayaan, qaraabada maalinkii direen markaas duuba qeyr u bilaabanaa. Sanadka horena Brest direen, to all to the way koobkii qaadeen. Sanadkan waxay ku bilaabeen Monaco ku af bilaabeen, waa soo dileen. Yaa celin kara marka? Chelsea la dilay, Liverpool la dilay, Bayern la dilay, Al Arsenal maxaa cabsi u shiday? Laakiin come on Arsenal, waa ciyaari kartii nimayo, iska dhiciya. 30-ka waxaa waaye bishaan hadduu Alla. Marka saaxiibayaal, sheekooyinka Paris iyo ma dhamaanaysa iyo rekoorada ee sameeyeen, post match reactionkii wixii ay dabcan dhahaan ciyaartoydana beriyaa soo qaadan insha Allah barnaamijka wargeysada. Muuqaalkan haatan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.